Waa lasku kay gardaduubay boolis. In yar baa la xiray, haddana waa lasoo daayay. Waxaa la yidhi ninkan yuusan inuu dacweyn, waa lasoo daayay. Qiq iyo qiq. Arrintii waxay noqotay arrin ku adkaatay. Khasab waxay ku noqotay laba wiil in la keeno meeshii oo ishay ka shaqeeya. Sababta waxaan ku idhi, dadkii meeshan u dhashay maxaa dhacay? Sabab ay uga shaqayn waayeen xafiiskan, sabab ay ayagu uga noqdeen majority minority baa la kala yahay. Dhulkan raggii dadkii lahaa awey? Maxay uga shaqayn laayihiin? Idinku waxaa la rabay Axmaarka in looga turjo. Goondha markaa joogo Amaarayaa baan ku hadli, Oromiya dhexdeed markaa joogona Oromaan ku hadli. Halkan waa inay af Soomaaliga ii sheegay wiilka asagoo xafiiska fadhiyo, Orom markuu soo galo inuu Orom u turjuba loo daydaya weeye. Ee ma aha Soomaaliga in loo daydayo oo wiilka Oromka uu haysta meesha ma aha. Wallaahi bilaahi Wallaahi 3 saa baan u xidhnaa.
Hadalkiisii.
Waa Dirdhabo, waa ayaan dhaweyto.
Hadalkiisi Yohow, waxaan nii sheegay Oromo way naga sii jeedaa, laakiinse wallaahi hadday nii soo jeesto, wallaahi dhulko dhan bay naga qaadan kartaa.
Ha.
50 milyan baan nahay, idinkana 10 milyan baa tihiin. See baan iska kiin difaaci kartaa? War niyahow, waxaa isku soo jeedina dhulkayna wallahi naga
War adiga xabashadii iyo tii xabashadii waaba
Udaa udaa Deeqa, Deeqa, udaa inaadan udaa.
qaadan masaakiin.
Ayaa raali noqohay.
An waxaan nii sheegin in aan niga sii jeedno, laakiinse haddaan nii soo jeesano, wallaahi inaan nus sac nigu qaadanayn, dhulka dhan baan nigu wada qaadanayna.
Mise milyan baad
So isu kay soo jeedin, Canfar yar baa ni ceersanaysaa.
Mise milyan baad
Markaas baad waxaad ka hadlaysaan qowmiyaddii Oromo. Dee Soomaaliya xishooda. Oromo wallahi haddii soo jeeso ilaa Saylac ma joogsamayso.
Ama Saylac baad inaguna ku taabaysaa, laba siiba igu dhaca.
Waayahay.
Soo jeedi ku darka.
Waayahay. Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Oromkaan rabaa su'aal inaan uga jawaabo.
Weydii, weydii.
Etoobiya ninkii ii sheegay diiday inay dab shidato inaan ahay soo ma ogid? In diiday inay dab shidato Etoobiya oo dhan isku dar anoo Soomaali ah, soo ma ogid? Ma ogtahay horta taariikhda? Ma ogtahay? Ma la socotaa dab inay shidato xataa cabsi awadeed? Oromo iska daa, Tigreeyey, Canfarey, Dhabuubey, Bashaanguley isku wada darso, Amaaranyaayey, Oromada daaweyntaad sheegaysa hadda adigu kasoo jediday isku darso. Dab inay shidan weydo ninkii ku kallifay baan horta anugu ahay. Feeri awey buu ahaa ninkii dabka u diiday inay shidato. Qiiqay nagu soo raacayaan yidhi, qaylinka ku cunay hilibka. Yaa baray Oromada inay hilibka intay qaado isagoo dhiig ka da'aya ay gasashato qosharadan bahashan basbaaska inay gashato? Yaa kalifay? Kalifay waa aniga walaalle. Ninkii noocaas ah, adigoo Orom ah oo shalay ii sheegay Mililikh u saaraa oo dhabarka u saar ku qaadahayay, inaad maanta i dhahdo haddaan kugu soo jeedsado anoo Oroma, adoo Oromaad sheegaya, Etoobiya dhan hadday soo jeedsato, macno aniga ilama dhanna, biyo galas biyo igama duwanaa halka wiil ee Soomaaliga iyo waxaan isku qiyaasaa labada boqol Labada boqol.
Ciise kusoo qoraya sabuurada waxaan ka hadlaynaa Soomaali iyo Oromo, Ciise maaha. Soomaali iyo Oromo hay.
200 Soomaaliya Oromo, 200 ee ah Itoobiyaanka iyo halka wiila Soomaaliga isugu dhigma. Saasaa laiskugu qaybiyaa. Halka ayaa jooga 200 oo Etoobiyaan ah, laba wiil oo Soomaaliya loo diraa. Halka ayaa jooga guutooyin, saddex guuto oo ii sheegay Axmaara ah, wiil baa loo diraa. Fiiri, halkaasaan marhayaa. Adiguna waxaad ku leedahay Oromaa soo jeesta. Oromo waxba ma arka, galas biyo la cabahayo ma arko. Canfarad galas biyo la cabahayo ma arko walaalle. Laakiin Etoobiya oo dhan oo is haysata haddii ay Soomaali isu raacdo, anoo kala qaybsan baan ii sheegay biyaha indhaha kaga shubay. Haddii ka warran Soomaali oo dhan soo wada jeedsato, maxaad umalaysaa? Oo israacdo, hal farac noqoto, maxaad umalay? Uma dhanna bakeerish ah Oromay. Marka danihiina aqoonsada, waxaan aad wadaan joojiya. Maantaad xilka qaadeen, waxaad wadaanna waa laga tashanayaa. Ayaan dhow go'aan baad arki doontaan cusub oo aad arki doontaan oo indhihiina aad ku arki doontaan. Waan ka baxay.
Yahow, annaga nima aragno dad cadow ah, waxaan nii aragnaa dad walaalaheen ah oo Muslim ah, laakiin Soomaaliya waad ka soo daraysaan. Xishooda oo aamina wadankiina.
Su-aal ma ku weydiiyo Etoobiya?
Walaalaha maxaa ku keentay Diridhaba wax Oromaale? Waa la isku ogaya oo Diridhaba inay Gurguriya iyo Ciise iyo Soomaalida ka oo dhan wada leeyihiin. Maxaa ku keentay adina tiraa Diridhaba waxaa le maxay ahayd Oromo?
May su-aal
Oromo shalay timidee haddaan walaalaha nahay.
Dee anaa leh Dirdhabe, wallahi anaa leh. Wax waana la ogyahay qof kasta.
Dee bal eeg adiga
Haye.
Markaan ku leeyahay
Haye, gabdhaha hoosaan sii noqon. Annaga su-aasha Etoobiya anaa usoo noqon doona, laakiin
Horta waan salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
hablaha hoose Waalaikum salaam.
Haa, maya, wiilkii waaba kaa degay. Wiilka aniga edada habartay baa u heestay. Waxay tiri geeshkayagu libaaxsanaa haddii noo dib noo libdhigo.
Miyay laabtaan gamcaha? Ma garatay? Raggoogu lix buu dilaa, 20 hadday yihiin 1000 bay laabta u dhigaan. Annaga raggayagu 1000 bay laabta u dhigaan. Aniga horta inaan isku soo dhisno maanta intuu Abiy wadanka ino madaxweyne ka noqdo, inuu maanta Oromo iyo Soomaali isgarab dhigo, horta waa nasiib darro. Waxaasoo dhanna waxaa ii kabay raggayaga garab fadhiya Abiy ee ilkaha ka qoslayo yaa waxaa noo keenay oo inayna soo haweystaan keenay. Marka ay ka hadlayaan ay leeyihiin waxaan u soconnaa badaha oo dhulka Soomaaliyeed baan u soconnaa. War horta anagu markaan Soomaali Maxamed nahay ee ininkuna Oromo tihiin amba qoti, anagu qoti baanu naqaan. Oromadaba anigu shalay baan maqlay, iyakiyo danaakilada anigu dankali baan u aqaanay. Cafarna shalaan maqlay, Oromana shalaan maqlay. Qoti un baan odhan jirnay, waryaa qotiyow kaalay baxan samee un baan odhan jirnay anagu. Markaa anagu markaan Soomaali nahay iskuba kaya garab dhararin kartiin. Waxaan ka baqayaa ininkoo bilaa kaba ah inaan meel walba nalaga saaro, maatidiinaa meel walba daadsan. Anakoo dadkayagu qaxay oo wax walba ku dhacay dhulkayaga, Ilaahay baa dhulna dhigay anaga, dadna noo sameeyey. Meel walba haddaynu ku qaxna dadkayagaan ku qaxnaa. Anagu sidiina sida daaduunka isba daba soconno. War halkeed u socotiin oo 10-kan caruurood ee wax dhalayna garanayna ee dumarku jiidayaan aad noola soo galaysiin? War waa miskiinkii quudi aan lahayn, way ashahaadanayaan quudi aan lahayn inaan maanta tiraahin anakoo Oromo ah iyo hasukaya soo dirina, intaasoo milyan baan nahay, hana isukaya soo jeedina inaad nagu tiraahin. Waktigaa dhigay ee ininka mahayna waktigaa dhigay. Laakiin Soomaali maalintay soo jeesato dhulkayagana fal iyo tafaaful iyo waxaana aabihiina garanayn bad iyaa dadkayaga kula nooshihiin. Laakiin dadka Soomaali meel kasta ay joogaan, war Soomaali ha ku midaysnaano, war dhulkeenna qur-aanka hana saaro, war culummada masaajidda ku jirto dhulka Soomaaliyeed qur-aanka ha ku tufto, oo raggan raggii ka horreeya Soomaaliyeed qur-aan iyo Alla ka cabsi bay dhulka ku haynayeene, taas ha soo celiyaan. War dadku dhaqankii ha ku noqdaan. War Oromada hana iska saaro, hana saaro. Diri Dhabana kuba hamini kartiin oo kuba joogsan kartiin. 10 sano ka hor bay ahayd wixii buuraha nunu saaray ee cuntada aad weydeen, ee meelaad ku tukatiin aad weydeen, ee Soomaaliyey Gurgurow Ciisow Daaroodow Soomaali Maxamedayna soo kala gaadha aad hayseen. Tiibaa iman, berri bay iman. Haddaad dib u dhii Abiina waa inuu dhiidhiibsado. Horta dhiidhiibsaba ka naba odhan qotigan xuna qarmuun ee ciridka weyn leh. Waa ragga Soomaaliyada hor jooga yaa maxay ciridka uga dharbaaxi waayeen? I wish inuu mid intuu maalin qaado indhaha ka dharbaaxi lahaa, int jeel laha gale ma dhulkaana dhaafin lahaa, magac baa ka hadhi lahaa, sharaf buu yeelan lahaa, Soomaali Maxamed oo dhan baa u mudaharaadi lahayd. War waxaan markaan maqalla dhiigaa nagu kacee. Soomaali Maxamede waanu salaamayna, waana nuuga baxay inaada reer.
Shukri ku xig. Shukri ku xig.
Waa qoti, waa qoti. Magac nin walba magac sheeganaya, dhulkuu qabiil uu sheeganaya, dhulkuu taagana. Horta kuwaasaa korka laga goynaya.
Bal shaashada yar garaaca. Bismillaahi.
You are nothing, Oromo haddaad tahay. Ragga siyaasiyiinta ee Soomaaliya baa horta korka loo hordhigaya. Inadeer inaad dhiirato oo qotiga afka qarbuunle waxaa idhaahdaa anagu ciyaalna mali, indhahana mali, dhagaha mali. Ragga siyaasiyiinta shaqa laga qabanaya. Anu halkan waxaan uga dirayaa Soomaalida Itoobiya ku noolow, nin kasta oo siyaasiya oo inadeerka adiga isi inadeerka ma ah, waa nin qotiya.
Waa kaa qaaday.
Yaa meeshii laga keenaad weydiinaysa, meeshii laga keenay baad weydiinaysaa. Iska hor qaada dhulkiina ka goosta.
Magacda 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 la bedelo maxaad ka leedahay, Tajuura?
Magaca la bedilay mee? Godhogadhaa baa la yidhahdaa, godhogadhaa baa la yidhahdaa. 500 oo sano markaad xaarka iga qoraysay baad rabtaa in xuruufta inaad ii bedishid. Maanaad rabtaa xuruufta inaad iisho gabayo iyo adduun afkay ku taxan yahay deerodheebee.
Diridhabadhubudhi bajabadwa d iyo s ku dar gidaafadayo. Wallaahi inaad xaarka cuni doonti. Anaad s l ii raacisin afkayga Soomaaligaad a iyo b iigu dhex dartaan miya? Dhoodhidhaadhii baan la yidhaahdaa, dhoodhodhadhii baa la yidhaahdaa. Aabihiin iyo daaduunkaatiin iyo xaarkaad walaaqis ciddaa doontiin soo kaxaysa.
Waxay yidhahdeen aan ii sheego. Lagahare.
Xanaxay ahaayeen.
Tajoorey, mid baan kugu dhex darsanaya oo dhextaal ah. Iminka lagahare waa lagta, eeg hadda, waa lagta xareed. Xareed baa soo marta, durdur yar bay leedahay, waa lagahare. Gandagaraaday sheegteen. Bal gandagaraado maxay ka dhiganta? Iyagu waa xaafadihii garaadaday ka dhiganta. Marka af Soomaali lagu sheegay iyo af Oromo lagu sheegay, waa xaafadihii garaadada ayay ka dhiganta gandagaraada. Eeg, lagahare waa laagta har. Inta kaleeto oo dhan bal xaafadaha kale ii sheeg. Halkan Koorneel waxaa ku noolaa in yaroo naylo ah. Halkaa waxaa ku nool waa ku noole weeyo. Halkaabay naylaha yar noogu nool yihiin bay odhanayeen. Waa faras magaalaha hadda Koorneel meesha lagu leeyahay, ilaa iminka Koorneel baa la yidhaha. Halkan kaleeto ee maad aragteen.
Adigaagaa asmay ku odhanayaan, adigaagaa asmay ku asmatii baa lagu yidhahdaa, oromatay ku odhanayaan. Annaga e iyo s noogu darayaan boodosooyin ma annaga naga dhiganaysin Oromo?
Wallaahi billahi ka helaa.
Jabuuti bay u soo noqdeenoo eeg, hadhagaale waxay yidhahdeen waa harkii gaalada, waa teeni. Way soo socdeenoo waxay ku leeyihiin halkan kaalay Jigjiga. Sida qofku markuu sakhraamu sidaa u dhacdhac, maad aragta, uu jig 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 buu yidhahdaa bay dhahay.
Wallahi waa Runteed weeyaan waxay sheegaysaa Tajoora.
Jigjiga.
Beritoodana Tajooraawi way oranayaan, Tajoori nagaale.
Wallaahi billahi. Tiya unbay ku darsanaya, tiya y e unbay ku darsanaya, tiya unbay ka dhimanaysa, ma garata?
Afkan annagu u samayna inaadeer asmay, afkan annagu u samaynay iyo oo ixamo.
Dee haaya, imika inkaarta waxay ka dhacday afkii annagu ma samaynay, wixii oo dhan afka yagi ma yahay. Dee halkii yaraa yeed iyo wayd unbay kala bedileen, ileen baataajaad iyo abaajaadhaa unbay kala yihiin. Iminka eeg, annagu baataaja halkan kalen, iyagu waa baajaadhaa. Iyaa sameeyey abaajaadhaadan? Iyaa sameeyey? Soo annagoon maa waxa sameyn.
Dee waa Soomaaliyo faduul badan baa samaysta.
Dee haa, markaa waxay ku leeyihin maaha Soomaali abo iyo Soomaali warya. Sow dadkii kaameerad waxa lagu odhan jiray awal, ilaahu naxariista aabbahay baa iga sheekeyn jiray, wuxuu odhan jiray taleefanka sidaa u wareegi jiray, la garaaci jiray, maad garanaysaa? Markuu soo dhaco haddaad uu idinku qarx, waa la liqsiiyey. Haddaad qabataan uu idinku qarx. Abadan telefonkaa maanta dhacay ma qabanayaan. Xabad aqli fayo kuma jirto odhanaysaa war telefonkan waxan waa ka qirin leh, dadkuma qabanayaan, adu qabo may adu waa kaa mamnuuc, qorigu adiga uu kugu dhacayaa oo uu ku dilayaa ayaa ku qoran iyaga, laakiin dadka kale ma dilayo. Qori waa qoriguna waa la cabayna aqliga Ilaahay mase tiibaa maantana landa eeg aygu waxaa la yidhi bisadu haddaad korsato way ku cuntaa, ayguse kuma cun. Xawayaankaa kala roon, dadkuna kala roon. Axmaarta imiga saa isku dilnay, isku gumaysanee, nafta ee say doonaan noo geli jiray ayaa maanta kuu qiraya inaad dhulkii aad u leedahay. Tigraygii baa kule war goormaan Oromo yeelatay Diri Dhabe? Annagu isla maamula, maamulka un baan nidhi isla maamule. Halkey ku nool yihiin? Halkey kaga nool yihiin? Halkey ku yimid? Waa 2006dii shalayto. Waxay ku odhanayaan Harargeedaa nii sheegaya, Harartoo dhan. Harar waad garanaysa, waa magaalo Soomaaliyeed. Safarka kasoo baxa Saylac halkuu ku nasan jira waad garanaysa, oo idinkuma soo celina, habeen horaa ka sheekeyn. Waxaa jira Soomaalida, waxaa qolada noole la yidhaahdo waa Soomaali, Ala waa Soomaali, Gargadu waa Soomaali, Jaarsoo Jiheen waa Soomaali. Hay, Ilaah baa nigu dhaarshee, Harargee oo dhan markay Soomaali noqotay, oday baa dhintay iminka, waxaa la odhanayay Sheekh Adam Tulla, Ilaahay u naxariistee, iyaa dhintay, gurguru ahaa. Waxaa la yidhi odayga maalinkii uu dhintay inaad social media ka daawateen mooyaane, gaari 2 cisho ma mari jirin halkiisa, ma garateen? Deetana waxaa la sameeyey taalahan u dhisna baa la isla qaatay magaaladii Harareed oo iskool magaciisa lagu sameeyey Sheekh Aadam Tuula. Wuxuu noqday nin ayuu noqday.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asmay, waan ku salaamaday asxaabtaadaba.
Ee waa kaa qaaday, Maxamed.
Waad soo qaban weyda, maad garan lahayd, in badan baan kuu soo tuurtay.
Haa, waxaan garan lahaa, magacaan garan lahaa.
Runa waa obare Reerkaasna akishaa ku jirto, iyaguna waa Soomaali kala badhkood.
Been maa.
Marka haddaba jaarsana lixda Jaarso, Baalcad iyo Abaskuul iyo Ogaadeen iyo Sheekhaash iyo Dir baa ku jira. Wax yar baa ka Oromaa, wax yaroo asalkii laisugu yimida. Markaas waa sidaas han la qaadaa dhigna dadka Oromada.
Maya, anigu habeen hore waxaan soo jeediyey, habeen hore halkan ila doodeen oo ay halkan iigu yimaadeen oo ay qaarkood iminka hoosta joogaanba, waxaan ku yidhi nooleen, waxaan ku yidhi hareer geenti kaalaa Soomaaliya kibaan ku yidhi.
Iyagaaba dhahaba kuwa.
Ilmaan barjumaatii baan ka yidhi, maad garanaysaa ilmaan barjuma Soomaaliya ee Oromood Harargee keessatti guddatte diqaalee Soomaaliyeeti barcuma Oromooti baan ka yidhi. Because maba sheegtaan.
Iyagaaba dhahaba.
Tusaale ahaan umaba dhiibeen, xilka uma dhiibeen, matalaada Itoobiya way ka takooran yihiin.
Kuwa kalaaba dhahaba.
Ilmaan barcuma waa ilmaan barcuma, hadda iyagu ma noqon karaan Oromo pure ah.
Haade waa sidaa.
Asmay, may maqashiin?
Big boss.
Marka sida innaga maaragta hadda ay doonayeen inay hadda waxay kuodhanayaan Dirka collama nihin, dhulkoodana kuma soconno, Daarood iyo Ogaadeen iyo Ciisaan u jeednaa, mana kala garanayaan.
Dee baleed.
Marka innagu dadkeeni nagaga dhaxlumay waa inaan raadinaa.
Iminka maanta Eritrea dhexdeeda qaar Soomaaliya ku dhintay baa la sheegay.
Yaa.
Qaar innaga oo qoladii kale ayaa ku dhimatay baa iminka la sheegaya.
Eritrea.
15 cishana waan u digay, waxaa la abtiyana ku dhimanina dagaalka, iska fadhiya ilma Cali dagaalkay qaadeen Eritrea ku qaadeen maxay
Ilma Cali.